Waa barnaamijkii jenaraalka ee maalinlaha iyo wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey khawaariijta, dowladda, shacabka Soomaaliyeed, shaqaaqadii maanta ka dhacday Hiiraan iyo dowlad deegaanka xaduudka oo ciidamada federaalka Itoobiya iyo ay ku dagaalameen dad shacab oo Hiiraan ka soo jeedo. Halkaa waxaa ku dhintay laba askari oo dowladda federaalka Itoobiya ah iyo qof shacab ahoo dhinaca Hiiraan ka soo jeeday. Labada maamula ugu dambeyn ku baxay. Ciidamadii waa la kala qaaday, meydidkiina waa la kala qaatay. Jawigana hadda waa degan yahay, waa nabadeedna way socotaa. Waxaan u malaynaa horta meesha wax ku socdaan marka la fiiriyo, Soomaalidii waxay u kala baxda laba qaybood, qayb Shabaaba iyo qayban Shabaab ahayn. Waxaan u malaynaa inay imaan doonto qadiyad guud oo dadka Soomaaliyeed midayso oo Soomaaliya ay yeelato dagaal hal dhinac laga wada jeedo oo hal dhinac loo wada jeedo. Markaad hadda fiirisid dowladdan hadda dhisan, dadka aan Shabaabka ahaynoo shaqo ku lahaynoo saxda ah, si kasta markaan baaritaan u sameeyey, saddex qofoodaan soo helay. Mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa Wasiir Fiqi, midna waa Cali Jayte. Dadka kaloo dhan qof aan Shabaab xiriir la lahayn ama aanu la kula jirin ama aanan la shaqaysan ama aanan dana ku fulsan ma jiro. Xaalku marka farahu ka baxo ahaa. Itoobiya hadda waxay weerarada u soo qaado hayso, sirdoonkoodu waxay ka war heleen Soomaaliya inay ku socoto Daalibaanka Afghanistan, danahaasna dad badan ay ka shaqeeyo hayaan, dowladdana lagu fashiliyo hayo. Waxay isku dayo haysaa marka gobollada Soomaaliya soo xigoo dhan inay qabsato, ka soo bilow Somaliland, Awdal, ilaa iyo ku gey Jubbooyinka iyo Kenya. Waxa Itoobiya xigoo dhan inay qabsatay rabtaa, sababtoo ay waddanku wuxuu ku socdaa horta Daalibaan Afghanistan. Fashilina socoto, ciidana la soo diraa, waa la fashiliyaa, gulufaa la qaadaa, waa la fashiliyaa. Dadkii dagaalada wadaa la wada bedelay, waraaqihii la soo qoray Shabaabaa wada hambaliyay haayo. Xaaladdu waa jiq. Waxaan rabaa marka ree Hiiraan inaa hal idhaahdo. Soomaalida kale halkooda wuu iska dhinaa doonaa. Ree Hiiraan waxaa laydinka rabaa, Shabaab iyo adinka maantay aragtiya idinta. Marka saas waxu og tihiin, hal go'aan oo geesinimo oo wada dhimasho ama guul sidii hore wejigii koobaad inay qaadataana la rabaa. Laakiin 3 maalin iyo ka badan waraaq Shabaab hambaliyood markhaati ka tihiin oon ogood og tihiin oo Soomaaliya og tahay in tanaan qaadanayna iyo tanaan qaadanayna iyo hebelaa lala shiraa iyo hebelaa lala shiraa la yidhaa maaha. Odayaalaha ree Hiiraan oo marna guriga Jayta joogo, marna guriga Dabageed, marna guriga Sufuro oo horey gadaal u socda oon go'aan qaadan karin, ma waxaad rabtiin in dadkiina la laayo oo xoolihiina la qonsado oo laydinka aargoosto oo ceelasha la duugo oo dadka madaxa laga jara maad rabtaa? Maxaad go'aan u qaadan laadi'in? Waad og tihiin inuu Cali Guudlaawe yahay Shabaab. Waad og tihiin waraaqdu soo qoray ina Shabaab uu hambaliyey. Anugu ma raba inaan qof gooniya eedee, laakiin Hirshabeelle iyo Shabaab way isliyihiin. Qofkii raba marka inuu noolaado, dhiiggiisu baryo, xoolihiisu baryaanuu sharaf ku noolaado, waa inuu iska diidaa waxa meesha yaallo. Wax layska dhahaa maahano. Shabaab meelahay wax ku faafi jireen waxa ku jirta waraaqdii Cali Guudlaawe qoray hambalyadeeda. Su'aal kalena waxaan rabaa inaan qof kastoo Soomaaliya oo ree Hiiraan ugu horreeyaan aan weydiiyo. Yaa ii sheegi karo qof xil dowla qabtay ama hadda haayo oon staff wadan oo hoomey shacab inta Beledweyne ka raaca Jilib oo Jubbooyinkaa ku tagaayo, oon Shabaab ahayn, Shabaabna dilayn, oo dhex deggan oo beer ka dhex tabcado oo habeenkii xaajiye u raaco oo subaxii ka soo raaco, oon qof staff wadan oo Xamarna hoteelkuu rabo iyo xaafadduu raba tago, Afgooyna beer kale ku laho markuu raba tago, markuu rabana dowladdu u shaqeeyo, markuu rabana ka baxo, Shabaab ahayn, yaa ii sheegi karo? Qofkan ka hadlaa waa taqaaniinaan u malaynaa, waad og tihiin. 7 bil Jilibuu jooga, 3 bil Boocuu jooga, bil Afgooyuu jooga. Xamar xaaji khamsiin iyo hoome iyo basuu u raaca iyo baawur jidka maraayo. Staff ma wato, lama ilaaliyo, lama dilo, Shabaabna maahan, dowladdana waa yahay. Bal Ilaaha idinku dhaariya, isku kay qabadsiiya. Qof naga mida dadkaayna Shabaab wax ka sheego maanta meel Shabaab joogo ku safri karo ama baawur ku dhex raaci karo ama Jilib iska dhaafi meel u dhow tegi kara maa nugu jiro? Qof walba soo bistoolad iyo qori gacanta uguma jiro, meelaha maamuladu ka jiraan iskuma ilaaliyo. See marka lay dhihi rabaa hebel Boocow deganaa oo Shabaabku markay deganaa inuu joogay, xilaa inta laga qaado isu soo dhaahiriyey, beertiisoo tabcana oo lama taabanayn, Afgoo beer kale ka soo tabcaday, Jilibuu 7 bil joogo, arrimo kale u joogay, Shabaabna maaha? Horta akhligaas waa la yaabanahay, aad iyo aadaan ula yaabanahay. Niman yahow, Dabageed intuu meeshaas joogo oo mataqaanay la shirshiraayo, hebelaa lala shiray la leeyahay, dadkii soo baxay ee Shabaab la dagaalamay ee TVyada yimid ee idaacadaha yimiday qof haraaho ma jiro. Dib in loo soo celiyaa la rabaa nimankan. Wejigii koobaada lagu burburshay, wejiga labaadna waa laga soo gaaray. Shabaab waa shabakad ay dadliyihiin oo dana lagu fulsado oo lagu qaraabto oo ama dhul lagu boobo ama dadkii la dili rabo lagu dilo oo howlo lagu qabsado. Waa howlaha si kale looma qabsan rabo, looma qabsan karo.
Dadkuna inay xaqiiqda iska indhatiraan maaha. Shabaabkaad intaad waqooyi ka soo bilowdeen aad koonfur u bixiseen oo waxaan dowladdu ciidan Shabeellada Dhexe ku daldashay oo taangi iyo beebaa laydiin keenin oo ogtihiin. Markaad ka guulaysateen, qorshaha labaad waxaa la yidhi si tartiiba maamulka loo dhiiba dad Shabaaba, halkaa Shabaabkaa soo noqdo, dadka tartiible guryaha hugala baxo, ceelasha tartiibta huu duugo, xoolaha tartiib huu qunsado. Waxaa idiin roon marka laba mid inaad doorataan. Wixii ka dhexeeya waa laba wajiilanimo iyo qof wuxuu ku dhimanaa ogeyn oo iska socdo. Qofkuna inuu iska socdo maahan, inaad qorshe leedaha fiican. Inaad Shabaab sida dadka kale ula noolyihiin aa ula noolaataanoo wixii tuuto wataa ula dareeraanoo odayaal u samaysataanoo laydiin dhexeeyo oo mataqaanay sakaawaadka iyo canshuuraha iyo iska bixisaanoo laydinku ogyahay oo sida dadka kale u noolaataanoo dowladdu hadday dhul xoreynaya haddii kale aad shib ka dhahdaanoo sida Shabeellada Dhexa markii ciidamada dowladda la weeraraha dhinaciina ka gorataanoo ka daldalataanoo bililqaysataan. Waa qodob oo reer Galgaduud iyo reer Shabeellada Dhexe iyo Soomaalida badankooda ku dhaqanto. Qodobka labaad, Ilaahay meesha waa idinku ogyahee, ina waraaqda Shabaab hambalye iska diidaan oo Dabageed iska diidaan ood Guudlaawe iska diidaan ood Shabaab iska diidaan oo muslin iyo gaal iyo Soomaali ciddii garab idinsiina aad kaashataan ood horey u socotaan oo dooni mayna Shabaab dhahdaanna waa qodobka labaad. Wixii ka dhexeeyo waxay noqonaysaa niya waa lagu dile, meesha lagugu dilaa imaa adoo inta lagu yidhaahdo meeshii tago oo diyaaru ah oo tiirka isgey la mid tah. Dadkii soo wada baxay haldoorkoodu ku dhammaaday dagaalkaas, odayaalhoodu ku dhammaadeen, saraakiishoodu ku dhammaadeen, xoolahoodii bar la dhacay, ceelashoodii la sumeeyey, Shabaab iska saaray, maanta nabad ku naawinayo. Marka laleeyahay marka si tartiiba iyo waraaq Jowhar laga soo qoray Shabaab ha lagu soo celiyo, ha laysa soo dhexgeliyo, ha laga aarsado Shabaab jabkii gaaray, si farsamaysan dadka masaajidada iyo dariiqyada iyo jidadka iyo suuqyada huga ugaarsadaan oo qarxyadii iska fuulsadaanoo meenadii iska duugtaan oo qofkii safraa baabuurka kala degaan, aqli soconaa maaha. Nimayow, ina Shabaab laydinku ogaadana waa qodob, in mataqaanay aad diidaanne waa qodobka labaad. Dadkan la hadlaa waa is og yihiin nimayow, inaa indhaha istirtaan ma ahan. Qaraab isxud og waa la is og yahay, waan is ognahay qofka Shabaaba iyo qofkaanan ahayn. Marka macquul ma noqonayso inaa mataqaanay Shabaab maanta loo hoggaansamo, macquul ma noqonayso. Marka xilli la bixiyey oo kii odayoo xataa ku jiray la dilay ama la eriyey oo kuwii la dagaalamay dhinteen, tartiib iyo qalin Jowhar laga soo qoray waraaq Shabaab ha lagu soo celiyo, ceelashii ha la duugo, tardi iyo Muqokori iyo dhulkii Shabaab ha lagu soo celiyo, Teedaan iyo dadkii soo wada baxay ha la edbo. Filimka socdaa waa kaasaa. Dhalinyaro, dhibka ugu badan wuxuu gaaraa waa adinka. Reer guuraaga dhibka ugu badan wuxuu gaaraa waa adinka. Tuulaaleyda dhibka ugu badan wuxuu gaaraa waa adinka. Nin magaalo joogo oo awalba Shabaabka bishii walax u tuuri jiroo la nabadi jiray iyo afar jeeble warkiisa iska dhaafa. Reer Duurow, reer Koraadow, reer Guuraayow, dadka hubaysanow, si tartiibaha waxaa la rabaa in xaniinyaha juf laydinka siiyo. Waan ogahay, waanaad ogtihiin. Anu maanta waxaan idiin sheegaa waxaa ogtihiin, waxaad moogtihiin maa. Qof walba qofkiisa Shabaabkaa waa yaqaanaa. Dadka la soo dhaahiriyeyna waa ogna. Dadka tuulooyinka Shabaabka deggan ee xilalka dowladda soo qabtay ee Shabaabka hoomeyda ku dhex raaco oo aan Shabaab dilinna waa ogna. Haddaad soo dhowaysataan, dhulka waa laydinka barakicina, waa laydinka rara, tartiibuu Shabaab qurjub idinka siina. Waa ina marka go'aan qaadataan. Dhallinyaradu odayaalaha shaqaha ka qabtaan horta. Fidno odayaasha waa guriga Dabageed casriyaha, guriga Jayta cashada, guriga Sufurow quraacda. Go'aan iyo dadkooda wax u dana iyo meesha loo socda iyo dhibka sida looga bixi karayo uma muuqato odayaalaha. Waad aragteen soomaa, afar jeeblayaalaa la yidhaah. Dadka haddaad warka u qarqarisaana dhibka adinku idin soo gaara. Mooradayn iyo xoolahayn iyo dadkaynay ka go'anta. Intii horena gaartay, wax ka dambeeyaa naloo celina. Madaxa noo dooba, qofkii dhiman raba ha dhinto, kii wax ka dhinaayana ha noolaado. Shabaab aan iska celinno. Waraaqda Cali Guudlaawe 2da milyan oo dowladda dhexe sheegtayna aan diidno. Waddankaanu meelu u socdo lama yaqaano. Shabaab askartii la dirirtaa mushaarka laga xiray, saraakiishii furumaha xilalkii laga wada qaaday, guddoomiyaashii gobollada hormuudka ah dadka abaabulaya oo la daba kacayo, dadka horkacaya xilkii laga qaado haya. Waxa Shabaab bixiyey Jayte maaha, waa dadka deegaanka oo la raba in hadda Shabaabka loo soo celiyo dadkii dagaalamay. Jaytan wuxuu ahay hogaamiyihii qalqaalada isku xirka taakulaynka war soo baxooy oo ahaa. Soo baxooydii hormuudka hadday meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa Shabaab inuu tuulooyinkii ku soo noqdo, dadka baabuurta lagala dego, guryaha loogu galo, xoolaha la iska quunsado, wixii la raba la sameeyo. Saasaa imaanayso. Nimayow, marka tintiinnu barnaamijku maanta adinkuu idin daaran yahay waa inay dhinac u xiiranto oo tiraadiin War tuulo kastana oday Shabaab aan samaynayna oo noo dhexaynaayo, siday dadku ula noolyihiina ula noolaanayna. Waa af la yaqaano Soomaaliya o dhan Shabaab. Ama waa inaad diidaan waxaan xitaa waraaq Shabaab hambaliyo 3 maalin go'aan laga gaari laaya. Waaba ogtiin inuu Shabaab hambaliyo mujrimkii weynaa la bedelay haddaa ay lihiin. Waxaad aragteen waa waxaan idiin sheegaa nimayow, go'aankiinna hal dhinac tintiinna ugu xeeranto